Waxaan iminka maraynaa xaafadihii airportkii hore ahaa. Waxaa naloo sheegay in afhayeenkii hore gurigiisii baa meelahan ku yaalla. Waddadan waxaa ku baxday cobblestoneka 4 milyan baa ku baxday. Dabadeed 4 milyantii markii lagu baxay ee saa loo dhisay ayaa waxaa dhacday waddadan xagga hore aan ku arki doonno, nin guri halkaa hore gala ayaa wuxuu yidhi, "Waddadan biyaha iga fadhiisanaya," buu yidhi. "Maadaama biyaha iga fadhiisanayaan oo gurigaygu biyuhu gelayaan, waddadan waan jebinay." Markaa wuxuu soo qaatay muddo iminka laga joogay misaa 4 maalmood laga joogo ayuu niman dhawiiba soo kaxaystay, waddadii saas u kala gooyey. Marka ninka waddada sidan u kala gooyey dowladdu ka tirsan yahay ayaa la yidhi, maamuladiina uu ku soo jiray. Biyahan fadhiya darteed, si maadaamuu yidhi biyihii waa wax layga qaban waayey dowladda hoose, waddadii 40 milyan ku baxday ayuu intuu soo qaatay niman shaqaale ah ayuu sidaa u kala gooyey. Uu yidhi, "Waxaan ma taqaannaa biyaha hay dhaafaan, yana igu fadhiisanin." Marka biyihii marka uu dhaafiyo, maxaa dhacday? Waddadii 40 milyan ku baxday ee halkaa ahayd iyo tii aynu ka nimid ee halkan ahayd inay kala xidhmaan oo iminka laiskuma gudbi karo. Marka taasina waxay ku tusaysaa in ay dowladda hoose shaqadeedii ayna waxba ka ogeen, in waddooyinka sidan dad shakhsiya intay isku yimaadaan ay sidan isaga googoosanayaan. Haddii ay wax ka qaban weydo in ayna ma taqaannaa dee halkaa waddadaas 40 milyan ku baxday ina kharash intaa la eg, haddana khasaare intaa la eg la geliyana, waxaa weeye waa foolxumun. Marka waxaan leenahay maamulka dowladda hoose ha u soo jeedsado. Taleefanno badan baan u diray ilaa iyo maanta si aan arrinkan u ogeysiino, way naga qaadan waayeen. Marka ha u soo jeestaan baan leenahay.
Isbeddelka ka dhacay deegaanka ayaa sababay furfuraanta TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV. Sidaad la socotaanba, waxa uu TV-gu hadda noqday TV ku howlan ka shaqaynta danaha shacabka iyo dowladda, halkuu hadda ka hor ka ahaa mid keliya ka shaqeeya danaha dowladda. Si taasi looga midho dhaliyo ayaa waxaa maanta la furay jidka hormara wakaaladda warbaahinta horteeda oo muddo dheer xidhnaa, dad iyo gaadiidna uuna mari jirin, caqabadna ku ahaa xaafadaha deriska laah wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Jidkan oo ah jid halbowlaha iskuna xidha magaalada Jigjigaha daraf ilaa daraf ayaa in badan dhexda ka xidhnaa warbaahinta darteed. Haddaba waxaa furitaankii jidkan goobjoog ka ahaa maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Aadan, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wakaaladda warbaahinta, iyagoona sheegay dhibaatada uu jidkani ku hayey xaafadaha deriska laah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jidkan saa ujeedaan waa jid halbowle ah, waa jidkii aad jinacsanay. Marka magaalada dacalkeeda hoose laga soo bilaabo ilaa magaalada dhammaadkeeda isku xidhaa, meel kaloo maraa oo jidka rifaraga hoos maraa. Wuxuuna u xidhnaa nidaamkii hore oo dowladda hore xidhay. Waxaa loo xidhay, saa aragtaan, waa dhismahan, oo dhismahan waxaa yaal telefishinkii iyo radiogii. Marka telefishin iyo radiogan waxaa loogu talagalay ummadda inay wacyigeliyaan oo ummadda ay war siiyaan. Marka haddii la dhaho dadka meesha warka idin siinaysay ee xogta idin siinaysay ee aad ku kalsoonaadeen ma hormari kartaan oo ma dhowaan kartaan, macnaa waxyaabaha cajiibka ee dadku ayna fahmaynin ba ka mid tahay. Waagi dhaweed ee jidar shubta ay ka dhacday, xafiiskan iyo xaruntan ciidankii joogay si u dhannaayeen way baneeyeen oo way ka kala tegeen. Dadka xaafadahan jooga ayaa ilaalinayay. Dadka marka ilaalinaya ee u arka telefishinkoodu inuu yahay in la dhaho waddada ma mari kartaan, ma hormari kartaan, macnaa waxaan maskaxda keeni karin. Saad ogtahay oo kaada xaafadahan waddada waddo muhiima ay ahayd, waxay ku soo jeedeen waddada. Waa la sii jeediyey guryahan, oo hadda guryahani xaafadahoodu albaabadooda waxay usii jeedeen xagga dhabarka ah oo xaafadaha kale ay soo dhex maraan. Marka dhibaato badan baa ku haysatay. Dowladdu waa tii wax furfurta, dowladdu waa tii dadkeeda u naxda, dowladdu waa dadka dhibkeeda, maxaan ku dhahdaa, ogaata weeyaan. Marka inagoona saxaafad ahaan, maadaama xarunteena waddada hormarsa ay tahay oo inagoona loo baahan yahay dhaliilaha jira iyo wanaagga jiraba inaan toosha ku ifino, iyadoo waddan u xidhan tahay oo wadda halbowlaa la leeyahay waxay u xidhan tahay warbaahinta, wax kasta ma sheegi karno. Marka horta inanka bal marka hore wax caqabada dadka aynu ku hayno ansaxno. Marka maanta waddada saasaan u furnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta jidkan in badan lama mari jirin. Bulshada maaragtay deriska la'a wakaaladda warbaahintu mayna u heleen fursad ay ku adeegtaan xitaa maaragtay, oo jidkan adeegii ay xaqa u lahaayeen inay helaan mayna helin. Dabcan xuquuqdoodii ayaa meel lagaga dhacay bay ka dhigan tahay marka dhan kale laga eego. Warbaahintuna waa meelaha inta badan ilaalisa xuquuqda qofka biniaadankii, individual right waxa loo yaqaano. Marka dadku waxay xaq u lahaayeen waddadan inay adeeg u helaan, muddo dheer hadda mayna adeeg u helin. Nasiib wanaag maanta ayay maaragtay ay xaqii u yimiday oo adeegii inay helaan maanta waatan waa loo furayaa.
Si habsami leh u marayaan iyagoo faraxsan. Maanta wejiyadooda aad bay u faraxsan tahay. Muddo dheer run ahaantii xaafadaha deriska la'a wakaaladda warbaahinta albaabadaa u xidhnaa oo waxaa la xidhay meheradihii, waxaa la xidhay, waxay waayeen maaragtay guryihii dadka kiraysan lahaa ayay kiradoodii bay u waayeen ay maaragtay ka saaranayeen qudaruurigooga, nolol maalmeedkooga. Marka deriska wakaaladdu in badan bay caburnaayeen, laakiin maanta waxay heleen xorriyatul qowlkii ama xuquuqdii ay lahaayeen baa dabcan u furfurantay. Aadna waan ugu faraxsannahay in maaragtay wakaaladoo in badan maalmaha u dambeysay samaysay isbeddel badan oo shacabka tabashadooda soo tabinaysay in ay iyadu iskaga bilowdo tira horta inaguba tabashadii shacabka aan ka jawaabno, isla markaana maaragtay jidkan horteenna ee gadaaman aan furno oo adeeg helo.
Waddadan horta bulshada dhibaato badan baa ka haysatay, waayo waxa weeyaan dadka dee xorriyaddooda mayna u shaqaysan jirin ama mayna u mari jirin. Waxa weeyaan hadda xaafadahan soo jeeda kadinkooda xaggan u ahaa, laakiin xaafado kale intay baryeen oy deyrka sii dhex mareen oo sii jabsadeen ayaa waxay sii dhex mari jireen ilaa shan afar xaafadood oo ka dambeeya ayay sii dhex mari jireen oo xaggaa ka adeegan jireen. Waxa weeyaan waadna aragtaan xaafado badan ayaa warbaahinta dhan walba ka meer yaa kaga meersan. Waxa weeyaan dadkaa dhan ee bulshada ee aaggaa degan dhibaatada horta adag baa ka haysatay, oo nin xaafaddiisa ama xor u gala ama xor uga soo baxaya muusan jirin. Waayo aduu maanta gurigaad dhisatay eed kadinka gajeelka aad u samaysatay, haddaadan gajeelkii ka bixi karin dee waa dhibaatay kugu tahay, dhibaatay kugu tahay. Waxa weeyaan waana bulsho aad u tiro badan. Waxaana weeyaan systemkanna waxaa keenay oo keenay xukuumaddii hore oo adkeeyey. Waad aragtaan eega warbaahintan deerkan quruxda badan ee adag baa loo sameeyey, dee cid mari kartaana ma jirto. Hadda markay shaqaaqooyinka dhibaatadii dhaceenna waxa TV-gan ilaalinaya ciidanku banneeyaan shacabka ayay ahaayeen, waana TV shacab, mar walba way ilaashadaan. Marka ka ahaan shaqaale ahaan, ka warbaahin ahaan, 100% aad baan u soo dhaweynaynaa jidkan maanta la furay. Bulshadana waa bulshadanadii, waa taanu adeegno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Dee kolley isbeddel marka la yidhaahdo qasbiyan waxay noqonaysaa inaad aragto isbeddelkii oo hirgalay. Aadna maanta waxa aan aad ugu faraxsanahay dadkii muddo badan ku go'doonsanaa, dhib badan ku qabay in ay maraan waddada, oo maanta dib u helay inay heli karaan isticmaalkeedii. Caqabado fara badan oo shalay jiray oo dee amniga mataqaanaa ay ka mid ahayd, cabsi fara badan ay jirtay, dee iska daa in waddanku uu nabad noqday, Afrika oo dhan baa hadda yaa nabadi ka hirgashay, Afrika oo dhan baa heshiisay. Deegaanka Soomaalida isbeddelka ka dhacayna waa midaan aad u soo dhoweynayno annagoo ah shaqaalihii warbaahinta. Dee aniga laftirkeyga dhibaato fara badan baan ku qabay inaan xafiiska galo. Barta laga xidhay iyo meesha uu albaabka anigu aan ka gelayaa waqti badan bii isku jiraan. Dee waad arkaysaan meesha doog fara badan baa ka baxay. Habeenkii waqtiyada dambe ee shaqa ay jirto laguu soo diro, dee naftaada aad la cabsanaysa inaad meesha soo marto, inay masas kugu cunaan, in adigii aad aad ugu kalsoonaan weyda inaad meesha sii dhex marto. Caqabado fara badan baa iska jiray. Gaadhiga adiga kuwada meeshaasuu keenaa alaabta aad wadataa mayna munaasib ahayn inuu meeshii kuu geeyo inaad adigu lasii rafaada mooyaane. Aadna waxaan mataqaanaa aan rabaa inaan bulshada deegaanka iyo gaar ahaan agagaarka xaafadahan dadka degan ama wakaaladda u dhow in maanta laga bilaabo ay waddadoodii isticmaali karaan, wakhti kastay u baahdaanna ay mari karaan. Dee dhibaatooyin fara badan baa jiray oo maanta biyo la'aan baa haysay, adeeg maanta hadday u baahdaan caafimaad mayna helaynin. Dee marka maanta waxaan aad aan u soo dhaweynayaa kuna boorinayaa bulshada in ay ilaashadaan wakaaladdu. Waa wakaaladoodii, waa tii shalay laga ilaalinayey, waa tii shalay laga hortaagnaa. Maantana iyadii bay dowladdani u fasaxday inay hormaraan, inay eegi karaan, inay dhibaatadoodii iyo cabashada haysa ay mataqaanaa ka gudbisan karaan.
Innaka laftarkeennu dhaliishaan leenahay inaan isa soo dhigno weeyaan, inaan wax dhaliilo waxaa ka horraysa dhaliishaan leenahay waa inaan bulshada marka ugu horreysa aan soo bandhigno. Haddii waddadii ugu horreysayna hormaraysaba ay xidhan tahay, inaan xafiisyo kale wax ka sheegno waa yaro dhibaato. Marka waxay ahayd waddadani waddo ay ku cadiban yihiin dadka dariska iyo mataqaanaa aan idhaahdo bulshada hareera degan iyo saxaafaduba. Galistu way adkayd, inkastuu deer adag la dhisay.
Waxaana si weyn u soo dhoweeyey jidkan hormara wakaaladda warbaahinta ee muddada xidhnaa ee maanta la furay xaafadaha dariska lah ee jidkani uu dhibka ku hayey.
Waxaan Ilaahay horta ugu mahadinaynaa maanta haddaan nahay xaafadihii meesha ku jiray. Waxa weeye dowladda cusub ee dhalatay iyo Ilahay baan ugu mahadinaynaa, waayo waxaan u aragnaa maalinka maanta ah maalintii waxa weeye asxaabtu furatay Maka, fatxulmaka la yidhi, fatxulmakay annaga maanta noo tahay. Sababta ay tahay waxaan garanaynaa xaafadaha halkaa ku odan baan nahay, mayd aan saddex xaafadood ka sii dhex tallaabinay oo xaafad xaafad uga sii dhiibaynay, xaafadba xaafad uga sii dhiibaynay ayaa waxa weeye aan garanayna oo shalay ahayd. Waxa weeye maalinka maanta nin marti ah carruurtaadu hadday kaa daahdo kuuma soo gelayn, hadday gaadho 2 saac nin martidii kuuma iman karayn.
Walaa abbaha mu ahaadoo miyi ka yimid kuma soo gelayn. Waxa weeye adeegga meesha ay bixinayso, waxyeelada ay waxa weeye maalinka maanta dariiqaa la xidhay uu keenay baa ka weynaa. Sababta tahay shacabkii adeegga u bixinaysay waddadana iyo waxa weeye iyo meesha waxa waddadana kala xidhay, shacabku wuu ka go'onaa idaacaddan. Maanta se waxaan leenahay dowladda dhalatay waanu ku mahadinaynaa, Ilaahayna waan ku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay waxa weye waa fatxu Maka, waa fatxu Maka. 10 jeer baan Ilaahay ku mahadinaynaa iyo dowladda noo dhalatay. Waxaan leenahay dariiqaas sidiisii horena loo dhigo. Dariiqanna waa dariiqii waddada jilicsan la odhan jiray, laamiga ahaan jiray weeyaan tan iyo Talyaanigii. Halkaa waxaa ka muuqda dhiskii Talyaaniga uu dhisay ee dariiqaa uu baneeyey. Waxa weeye 1957-dii baa dariiqa wixii la baneeyey. Maanta oon waxa weeye waqtigaa joognana dariiqaa waa la gooyey. 8 sano oo sanadkan 9 ku yahay baanaan dariiqaa marin oo qof islaami marin. Shaqaalaha laftooda meesha maraa waxa weeye kantarool ku marayey. Shacab iska daa magaalo oo waxa weeye maanta adeeg weydiista meesha, ama cid halwada weydiisata, ama cid baafinaysa, ama cid dhimatay, ama cid u tahniyeynaysa ma jiro, wax u iman jirtay meesha. Maantase waxaan leenahay waa guul, waa guul ay gaadhay dowladda cusubi, halkaana nooga sii wadan leenahay.
Wax soo kordhay khayr fara badan oo aad iyo aad loogu baahnaa iyo isku furid magaalo kala xidhnayd oo muddo kala xidhnayd. Dadku aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan. Anigu iminka halkaan halkaa ka soo wareegi lahaa, waxaan toos midigteedaa u tegayaa oo xaafadaydii oo midigtaa ah oo ku beegan meesha muxuu ahaa dhakhtarka referralka ayaan toos u tegayaa. Aad iyo aad baan macnaha ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, maarayaha wakaaladda warbaahinta, mudane Cabdirasaaq Qaadan, ayaa ballan qaaday in hadda wixii ka dambeeya uu TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV uu noqon doono mid baahiya xog kasta oo muhiim ah, xooggana uu saari doono danaha bulshada.
Haddii TV-ga ama warbaahinta cid gaara ay leedahay, matalan haddii barobaganda loo adeegsado oo kale oo urur siyaasiya ama dhaqdhaqaaq uu leeyahay, iyo marka uu leeyahay uu yahay TV dadka u dhexeeya oo dowlad ahaan maamusha laakiin madax ban, waa kala laba kala nooc weeyaan. TV-ga markaas siyaabo khaldan baa loo adeegsan jiray oo dadka qaarkiiba waxay u bixiyeen baa lagu yidhi waxsan sheeg. Dee TV waxsan sheeg noqda ma aha, waxsanna wuu sheegi, waxna wuu sheegi, labadaba. Marka waxaan rajeynaynaa dadku muddo gaaban gudaheed inay isbeddel weyn ay ka arkaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Tooshkan waxaan ku ifin doonaa wax kastoo waddanka ka jira, ama dowladda ha raaligeliyo ama inu raaligeliyo, waa sidaas. Tooshkan ku ifinaynaa, mashaariic weyn baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa maanta aan ku bilownay baynu isku dayi doonaa inaynu kasii wadno. Aaraa'da iyo afkaarta shacabkana si weyn baan u dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala.